بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الدرس 23: غزوة الحديبية وبيعة الرضوان. أحبتي في الله، Waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 49aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay waxyaabihii dhacay sanadkii lixaad ee hijrada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Hijradiisu sanadkii lixaad dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa Ghaswat Alxudaybiya. Alxudaybiya waa meel ceel ah ayaa magacaas iska lahaa. Ghaswa inuu ku magacaabo sheekh waa laga fiicnaayo, dagaal ma uusan dhicin oo duulaan ma aynan ahayn, ee waxay ahayd nabiga sala Allahu caleyh wasalam cumro ayuu soo aaday, dagaal ma uusan soo aadin. Marka ghaswa waxaa lagu magacaabaa waxyaabaha dagaal ah. Markuu nabiga dagaal aadaa la yihahdaa ghaswa. Amaa nabiga cumro soo aaday in ghaswa lagu magacaabo, ahlu siyarku waxay leeyihiin sax ma ahan. Marka waxay ahayd waqcat Alxudaybiya ama sulxu Lxudaybiya inuu dhaha aada ficnaan leed bay leeyihin. Baycatu Ridwaan iyaduna waxaa weeye taasay ka dhalatay oo Xudaybiya ayay ka dhalatay. Darsigaanu ku mari doonaayo waa ballan nabiga saxaabada uu la galay, ballantii raalliga laga ahaa, raalli ahaanshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantii keentay ayaa iyadana ku xigtay. Sababuhaa Ghaswat Alxudaybiya, sababka keenay hoos lamber 1 ayaanu af Soomaali ku sharxaynay. Nabiga ayaa wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine joogo. Nabiga wuxuu ku riyooday in Maka uu aaday oo Maka uu galay isagii saxaabadiisa, kadibna ay cumreysteen. Wuxuu nabiga ku riyooday iyagoo timaha xiirtay, qaarkood timaha gaabsaday ayuu ku riyooday. Riyadaasna Qur-aanka lagu sheegayo: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Aayaddaasaa lagu sheegay. Kadibna saxaabadii buu u sheegay. Nabiga riyadiisa waa waxyi, been ma noqonayso. Wuxuu saxaabadii u sheegay in arrinkaas uu dhici doono, isna uu doonayo inuu cumreysto. Ina keenu yiri, bal riyadaas ayaan ku riyooday, aan baxan. Nabiga wuu baxay, dadkii la socday buu watay. Ilaa 1400 bay ahayeen ama 1500, labada waa la sheegaa, laba riwaayadoodoo sugan wey labadaba. 1400 ama 1500 buu nabiga soo kaxeeyey ilaa Xudaybiya meesha duleedkeeda la yimid. Gaaladii markay maqleen nabiga inuu soo gelayo, ilaan telefoon itaar laisu diray ma jire, ayaa waxay soo direen nabiga rusul bay u soo direen. Arrusul iska ilaali meeshaas, ambiye lagama wadee, qofka ay soo direen baa akhyaartii baa rusul la yidhahdaa. Odayaal erge ay soo direen. Odayaashaasi waxay wareysanayeen nabigu sababku u socdo: ma dagaal baad u socotaa, aan kuu diyaargarowna, mise cumrahaad u jeedaa, see wax u jiraan? Kadibna nabiga sala Allahu caleyh wasalam dadkay usoo direen waxaa ku jiray oo kamid ahaa nin la dhihi jiray Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Nabigu u yimid, markaasuu yidhi: Muxamedow, dad jacbur e baad isku soo aruursay buu yidhi, 1500oo jacbur ah. Jacbur waxaa la yidhaha dad aruur ahoo 12 qabiil oo muxuu ahay isku soo dardaray ah, qashin baad isku soo aruurisay buu yidhi. Waxaadna u soo kaxaysay inaad ehelkaada iyo Maka ku baabi'iso, dadkan ku baabi'isood kula dagaasho. Haddaba Qureysh waxaad ogaataa inay dhaaratay inaadan sanadkan Maka gelin ee la soco yidhi, dagaal bay ka xigtaa Qureysh. Ninkan Curwa inta nabiga uu la joogay oo hooshaasi arrimahaas uu kala hadlayey, yaa wuxuu arkay saxaabada siday nabiga u qiimeynayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka uu laabtay oo Qureysh uu ku noqday baa wuxuu yidhi: niman yahow, anigu boqoradii adduunka boqorro badan baan u tagay oon nin oday hode meel walba loo diru ahay aan u wafdiyey, boqoradii Kisra iyo muxuu ahaaye kuwii Furus iyo kuwii Ruum iyo kulli waan u tagayo, madaxdii adduunka waan soo arkay buu yidhi, oo nin caruure ma ihi. Wuxuu yidhi ninkan iyo dadka la joogay saxaabadiisa waxay samaynayaan waxaan weligay arka ma aha buu yidhi. Maxaa yeeley wuxuu yidhi weysadiisu dhul kuma dhacdo, waa la isku dilaa, way isku dilayeenoo way barakaysanayeen. Markuu fadhiisto codkoodii bay hoos u dhigayeenoo ma ayna ku buuqaynin, markay eegayaan indhaha kuma gubaynin. War ninkan wuxuu yidhi weysadiisii iyo candhuuftiisii iyo dhididkiisii wax dhul ku dhacay ma lahaba. Waa nin aad iyo aad loo qiimay. Weligeyn intaan madax arki jiray sida ninkan loo ixtiraamo, madax loo ixtiraamo ma aanan arkin. Inta shacab aan arki jirayna shacabka ninkan la socda say madaxweynahoodii Ilaa isagu madax buu aaminsan yahay, say madaxweynahooda u ixtiraamayaan weligay ma arkin buu yidhi. Ee nimayaho, ninkani ninay idiin soo dhiibayaan ama taaban kartaan ma ahane, yaan lagu khaldamin, dagaal ha isku dayina, waan idiin naseexaynayaa, ninkan yaan lala dagaalin buu yidhi. Waxaana ka baqayaa buu yidhi ninkan inaad la dagaalantaan haddaad isku daydaan inaynan ka guulaysanin oo idinka guulaysto. Waxyaabahan ku soo arkay wax caadi ma ahan. Kitaabka dib ugu soo noqay, sababuhaa ghaswadan sababkeeda wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebe, kharaja wuu soo baxay, yuriidu xaaluu nabiga doonayo Makata Mako, muctamiran isagoo nabiga cumro ujeed oo cumro raadinayo, laa muxaariban isagoon dagaal u soconin. Nabiga dagaal uma soconin. Wa macahu nabiga waxaa la socotay 5,000 kun iyo wa 500 500 oo min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin ansaar ka kooban. 1500 oo isugu jira muhaajiriin ansaar ayaa nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayeen 1400. Marka 1400 ilaa iyo 1500 bay u dhexeeyeen. Bilaa silaaxin, hub la-aan bay ahayn, hub ma wadanin, ilaan dagaal uma soconin. Falamaa calimat markay ogaatay Qurayshun Quraysh bikhuruujihi suubanaha soo bixidiisu, ijtamacat way kulantay oo way shirtay, limancihi nabiga difaaciisi bay u kulantay, in loo diido laga difaaco can beytillaahi ilaahay gurigiisa laga difaaco alxaraami xurmada lahaa. Waxay dhaheen Muxamed waa inaan ka difaacnoon u diidno Kacbada inuu imaado, awooddeena waa inaan tusnaa, dagaal baan ka xignaa inuu ninkaasna soo galo, waa inaan celinaaw. Way u diideen nabi sal ly slam. Walaakin lam yaxduth ma dhicin fiiha, yacni meeshan la yidhaahdo ghaswadan la dhihi jiray ghaswat alxudaybiya, xarbun dagaal kama dhicin. Ama fiiha fii Makana waad dhihi kartaa, Maka dhexdeeda kama dhicin muxuu ahay xarbun wax dagaal ah. Sababtan waxaa weeye tacdiiman weyneyn uu nabiga weyneynayo lixurumaati albeyti, Kacbada ixtiraamkeeda iyo sharafteeda weyneyn uu weyneynayo darteedii uusan dagaal u dhicin. Alladii kacbadaasoo jacalahu Allaahu eebba uu ka yeelay xaraman xaram aaminan oo aamin ah. Nabiga sal alla ly salam maadaama gaaladii ay iclaamiyeen dagaal oo ay dhaheen Nabi Maxamed nama soo gelayo, dagaal baan ka xignaa, nabigu dagaal ma qaadin. Isagoo ixtiraamayo Kacbada iyo beytka Ilaah in lagu dagaalamo ayuu nabiga yiri waanu laabanaynaa, ma gelayno. Waa diiday nabi sal ly slam inuu dagaal galo. Walamaa wasala markuu gaaray alrasuulu sala allahu calayhi wasalam alxudaybiya, meesha la yihahdo ceelka Xudaybiya la dhihi jiray ee biyaha lahaa, barakadii nabiga biyo looga helay ceelkaas naftiisa ee taariikh buu leeyahay. Markii nabiga uu meesha gaaray, arsalat ilayhi Qurayshun, Quraysh waxay usoo dirtay alrusula, rusul bay usoo dirtay, yas'aluunahu iyagoo wareysanayo can sababi majii'ihi, sababka nabiga uu u yimid, sababka keenay. Warniyow maxaad u socotaa? Dagaal ujeed maa tahay mise cumraad u socotaa? Bal sababka ku keenay aada u socoto noo sheeg. Fa arsala ilayhim arasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu u diray iyaga Cuthmaana bna Cafaan buu isna u diray. Cuthmaan buu u diray, u sheeg buu yidhi sababkana keenay, liyuclimahum Cuthmaani inuu ogeysiiyo Quraysh maqsadahu, nabiga ujeedadu u socdo, wa bashara inuu u bishaareeyo Cuthmaan almustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo gaalada ay gumaysanayaan oo Maka ku gumaysanayaan, inuu ugu bishaareeyo muslimiinta ah biqurbi alfatxi, faraj inuu soo dhow yahay, in Makaba la qabsan doono oo faraj uu soo dhow yahay inuu u sheego, wa ana Allaha eebbaweyne mudhirun inuu yahay mid daahirinayo diinahu, diinkiisana inuu u sheego. Nabigu wuxuu yidhi bal gaaladani u tago Cuthmaanow. Cuthmaan dad badan ciddii loo diri lahaa baa laga shuureeyey. Cumar baa la damcay in la diro. Cumar wuxuu yidhi nabiga Ilaahay oo anigu meesha qabiilkayda waa ku yaryahay, aadna nin adag baan ahay, haddaan tago horey bay iga biraynayaan gaalada, Cuthmaan u dir buu yidhi. Oo muxuu ahay talay ahayd. Cuthmaana ehelkiisa meesha ku badan yahay, waxaan inkastoo iskhilaafsan yihiin oo gaaladu ay nabiga ka soo horjeedaan saxaabada, haddana qabyaaladii kama marno oo ninka qabiilkiisa meesha ku badan yahay lama dili karo oo qabiil ahaan bay ugu heelinayaan. Marka saxaabada waxay ku hesheen in Cuthmaan loo diro, maadaama qabiilkiisa meesha uu ku badan yahay, isagaan la dili karin ha loo diro Cuthmaan. Marka nabiga Cuthmaan buu diray si uu u ogeysiiyo ujeedada nabigu u socdo, inay cumrato dagaal uusan u soconin, iyo dadka masaakiinta ee muslimiinta ee meesha soo hijroon waaye ee gaalada ku gumaysanayana mustadcafiinta loo yaqaano inuu niyadda u dhiso oo ugu bishaareeyo in faraj uu soo dhoweyo sabraan, iyo in Ilaahay diintiisa uu muujin doono oo la guulaysan doono. Falamaa wasala markuu Cuthmaan gaaray Maka oo uu galay, Xabasatu Qurayshun, Quraysh baa xabsiga dhigay. Muxamed maad ka socotaa, waaba la xirayba. In la dilana way awoodi waayeenoo haddii qabiilkiisaa ku badnaa oo siyaasad baa loo isticmaalay. Marka hore nin qabiilkiisa meesha ku badanya la diray, way dili waayeen, laakiin waa xabsi bay dhigeen. Dhaqankana ma aynan ahayn nin oday oo ergaa in xabsi la dhigo. Fashaaca, ilaan gaaladu ballan ma leh. Fashaaca waxaa fiday oo faafay cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda, anna Cuthmaana, Cuthmaanuna Cafaan, qutila, in la dilay. War saasaa suuqa galay oo saxaabadii loo keenay in Cuthmaan la dilay, lianna wuu soo daahay. Mar haddii xilligii inuu soo noqdo la rabay ninkii uu imaan waayey, shaki baa yimid oo ninkii in la dilay ee warkaasna suuqu soo galay. Fadaca rasuulu sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu u yeeray, naxariista nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, annaasa, dadkii buu isugu yeeray. Annaasa, dadkii la socday weegow, 1500 lahaa ama 1400 lahaa ayuu isugu yeeray, lilbaycati, wacad in la galo, ballan in la isdhaarsado. Fa baayacuuhu, nabigay la mubaayacoodeen, taxta shajaratin, geed hoosteedii bayna kula mubaayacoodeen, geeddoo hunaaka halkaasi ku tiilay. Waxayna ku ballameen calaa anlaa yafiruu, inaynan cararin, in dagaal la galo, ilaan dagaalka laguma soo talagelin, waa isbedelay hooshe. Gaaladii baa ballanta ka baxo, Cuthmaan dile, waa inaanu dagaalanaa. Marka inaan la cararin bay ballan kula galeen. Riwaayadaha qaar cala almowti, inay dhintaan, in la dhinto ama magaalada la qabsado. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, haadihi albaycatu, baycadan oo tanna iyo ballantaani, baycata Ridwaan baa lagu magacaabaa, raalli ahaanshadu ballanteedii. Waana tii Ilahay Qur-aanku ku sheegay: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, aayaddaasaa lagu sheegay. Asilatun, su-aalooyin. Maa sababu ghaswati Alxudaybiya? Muxuu ahaa nabiga cumro inuu soo aada doonayey? Hal xadatha bayna alfariiqayni xarbun? Dagaal miyaa ka dhexdhacay muslimiintii gaalada? Maya. Maada arsalat Qurayshun lirasuuli sala allahu aleyh wasalam? Maxay Quraysh usoo dirtay bacda wusuulihi Alxudaybiya? Marka Xudaybiya nabiga uu soo gaaray, ceelka Xudaybiya, maxaa dhacay oo gaalada ay sameeyeen soo direen? Odayaal bay usoo direen. Man arsala ilayhim rasuulu sal ll slam? Nabiga yuu u diray? Cuthmaan buu iyagu u diray. Maada facalat Qurayshun? Maxay ku samaysay biCuthmaana? Xabsigay dhigeen. Maada facala rasuulu sala allahu aleyh wasalam? Muxuu sameeyey xiinamaa shaaca, markuu fiday, qatlu Cuthmaana, Cuthmaan dilkiisa? Markuu nabiga maqlay oo uu fiday oo warkaas uu soo yeeray, muxuu sameeyey? Ballan iyo beycuu saxaabadii la galay, beycatu Ridwaan la yidhaahdo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam beycadii dadka uu la galayey waxaa ka mid a Cuthmaan uu beyco la galay, mana joogin. Gacantiis intuu nabiga soo qaaday oo gacanta kale dul saaray baa wuxuu yidhi: tani waa beycadii Cuthmaan uu ila galay, maadaama nin mujaahida oo soo baxay oo muslimiinta la socday oo rafaadkaas la maray u ahaa. Nabigu sal ll ly salam ilaan inuu dhintay baa loo sheegay, tanna waa tiisi buu yidhi. Isagoo maqan buu beyco ka qaaday. Mar dambeba odayga iska socdo Cuthmaan ahaa baa yimid, warkii been buu noqday. Dagaalkii marka sidaasuu ku baaqday. Nabiga sal lla ly slam marka gaalada heshiis buu la galay oo ah darsiga dambe berri noogu imaan doono inay iska noqdaan sanadkan. Waa la keri waayey, gaaladii way diideen. Nabigu marka wuxuu qaatay inuu laabto. Rag Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu ardaahu uu ka mid yahay baa la keri waayey. Saxaabadii oo dhan si guud ahaan bay u diideen amarka nabiga, waa la diido, raalliha waa la yidhi. Waxaa sii darnaa ninka la yidhaha Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu ardaah. Rasuulka Ilaahayow, soonama aadan dhihin waan riyado inagoo Kacbada galnay oo timaha xiiranay oo timaha gaabsanay baan aragnay, soomaadan dhihin? Soo riyadaada riyo nabi maahan, maxaad u jebinaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sal ll slam: ma anigaa ku dhahay sanadkani? Riyadayda waa sax, laakiin sanadkan wey maanaa kuu ballan qaaday. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: annagoo inta ka yaraan gaalada iska reebno, dhagaha ku dhufanay oo Beder iyo meelo badan aan kusoo baabi'inay. Nabiga Ilaahayo, wuxuu yidhi, annagoo 1500 oo saxaabi ah miyaan intaasoo kilomitr soo lugaynayn? Ilaa Maka iyo Madiine way kala fog yihiin, qiyaastii 500 oo kilomitr in ku qiyaasan ay isu jiraan, 470, 480, qiyaas adigu 500 oo xer dhiman ay isu jiraan. Marka intaasoo kiilo inagoo soo lugaynaynay oo diyaarad iyo baabuur midna aan kusoo soconno, lugta muxuuna cidyaha kasoo dhilqanay, oo hadda magaaladii ay noo muuqato inaan noqonnay, nabiga Ilahay cibaado la-aan sax maahane. Wuxuu yidhi: taladaani bal nabiga ka fiirsu ku yiri. Nabigu waa diiday. Abubakar buu u tagay: war Abubakar, adaad nabiga isku fiicantihiin, la hadal. Nag waa la kari waayey. Saxaabadii way diideen nabiga sal ll slam amarkiisa. Nabigu wuu murugooday. Kadibna isagoo walwalsan waa kii galay gabadhii la dhihi jiray Ummu Salama. Gabadhaas magaceeda aan idin weydiiye, Umu Salama ay ahayd, Caaisho ma ahayn. Caaisho Umu Salama u galay. Kadib waxay tiri: waxaa samaysaa taladayda yeel. Haye, maxaan sameeya?
Timahana xiiro, xoolahad wadana hadigana bartan ku biree bay tiri, kadib iyagaa kugu dayan doone. Sidii buu nabiga yeelay, hadigiisii buu meesha ku bireeyey, timihiina wuu xiirtay, saxaabadiina sidii bay yeeleen. Meeshii baa nabiga sal ly slam amarkiisa lagu yeelay. Meeshaasi gabadhaasi Umu Salama taladeedii baa lagu badbaaday. Tale ay keeni waayeen 1500 saxaabi ayay iyadii keentay. Marka dumarka wan wanaagsan waxaa weeye caqligoodii iyo taladoodii haddii la qaatay in lagu badbaadahayo ayaa qisadaas laga fahmaya. Marka dumarka qaar caqli badan baa ku jiro, ragga ka caqli badan. Marka yaan la lidin dumarku, hala sharfo, hala qadariyo. Jazaakum Allahu khayra. Sidii baa lagu badbaaday, wa ilaa waa la halaagsami lahaa, lianna Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Amar nabi dadka khilaafay way halaagsamayaan maalinkaas. Marka gabadhaasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qisas badan baa dhacay oo ay ka mid tahay nin la dhihi jiray Suhayl baa odayaal ka mid ah nabiga loo soo diray. Suhaylkaasi nabiga sal ly slam saxiixii markii la kala qoranayey, 10 shardi bay ahayd heshiiskii la kala qoranayey. Nabiga sal ly slam wuxuu ku qoray Muxamed rasuulillaah. Markaasuu yidhi: war rasuul inaad tahay anagu ma garanayn, haddaanu garanayno mabaana kula dagaasheena, rasuulkan ka tirtir buu meesha yidhi. Bismi illaahi araxmaani raxiimtana meesha ka tirtir, bismika allaahuma ku qor. Nabigu sal ly slam Cali bn Abi Talib waa kii ku dhahaya tir. Nabiga ilah waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Nabiga ilaahayow, magaca Ilaahay iyo magaca rasuulku anigu gacanteyda lagu tiri maayo yiri, gaal warkiisa yeeli mayne, raalli haw. Wuu ka diiday ninka la dhihi jiray Cali bn Abi Taalib. Nabiga isagaa yidhi: aniga itus, anigaa tirayo. Waatan buu adun gacantaa ku tira, anigu magacaada tiri maayo. Qisas badan bay lahayd runtii oo aad iyo aad u dhib badan oo muslimiinta ku fooraray oo gaaladana tusahayay in heshiiskaas iyagu u hiilinayay. Jazaakum Allahu khayra. Waa inuu darsiga dambe berito. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.